Qarankay dembi ka gashay. Qaranka ma Hargeysay kuugu timi mise Burcay kuugu timi mise Berberay kuugu timi?
Qaranka inaad dhegeyso.
Adaa ugu tagay halkay deganayd, way ku diideen, maad ka soo baxdi?
Wararka la helaya waxaa sheegayaan Fiima Yuusuf Quuje inay baaqatay, Somaliland aanu soo socon. Daaroodkii oo dhan baa isugu tegey, waa laysku duubay ilaa Xamar, ilaa Laascaanood, ilaa Garoowe. Xalay ilaa habeen hore waa la baryayey.
Maamul ma jiro, dowlad ma jirto, lagu kala kaxeeya meesha lagu baayo lagu hoogi.
Dab bay huriyaan gabdhuhu, xigaalo isdiidaneed ayay isku sii diraan. Intay qori deegsadaan asay isdiyaariyaan, waxooda ma daafacaan, intay furimaha degaan dagaallada kuma dhintaan. Doraata kuway direen markii lagu laayo duur xabaala, intay duraan raggooda ma duugayaan.
SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka ka tagtay waxna kuma soo kordhinaysa, waxna kama dhimi karto. SSC Khaatumo rag baa u dhintay, rag baa u naf waayey, rag baa u dhaawacmay.
Abo saaxiib, muuqaalka la garay. Waxaan doonaya warar xasaasi oo hadda soo dhacay inay naga dogay. Saaxiib, muuqaalka la garay waa iga cos. Haddaba waxaan eegaynaa arrintii Fiimo Quujay oo cirkas ku shareertay. Sheekadii waxay noqotay laba weji. Haddaba aan kuu yara iftiimiye, sheekadan baraankiiba u eegtay, saaxiib yaal, fuuso laga dambeeyey oo sheekadan lacag lagu rabay ayay u eeg tahay. Haddaba warar sugan oo hadda soo dhacay, saaxiib yaal, aan naga dabageeye. Waxaa la sheegaya in Fiimo Quuje faamiligeygii, caaqiladii, garaadadii, ciddii ugu dhaweeyoo dhan in gabadhii gambar inta loo dhigtay laga codsaday in jilbaha la qabsado gabadhaasi. Oo gabadhaasi hadduu Alla kuu roon yahay, waxaa la leeyahay: "Fihiimay, ha noo jabin. Hadduu Alla kuu roon yahay, cadowga maalintii hore waxaan kuudhi aad ogeyd inaan cadowgaa naga jabisay, naga buustay, maanta ha noo jabinoo dhabarkaa naga toogan. Gabadheedii baa tahay, waxaad u baahan tahay waa lagu siinayaa, jilbaha ayaanu ku qabsananaa. Lacag haddaad rabto intaad u baahan tahay sheego. Xataa haddii aad rabto wadanka in lagaa saaro oo wadanka dibadiisa lagu diro, wadankanaad ku caajistay, waa lagaa saaraya, walaale, sheego. Balse cadowgeena Somaliland iyo waxaas aad og tahay dhibtayna soo kala gaadhiyo dadkeenii nagaga maqan, walaalay, ha noo jabin, hana noo jabinoo yaan lagaa soo maqlin xataa." Haddaba sheekada waxaa kaloo la sheegaya in fanaankii xataa Nimcaan Hilaac, si aad u jeedaan, la sheegay inuu sawirkayga soo qaatay oo isku soo duubay, lana soo xidho, lana soo contact gareeyo gabadhaasi. Uu ka codsaday in macnaha in Somaliland aanay dadkayga u jabino, uu ku yidhi: "Walaalay, dadkaaga dhinac ka raac." Haddaba sheekadu wejiyo badan ba yeelatay gabadhii, laakiin foosta loo riixayaayo. Waxaa la leeyahay gabadhaasi hunguri hunguri weyni ayay Somaliland ugu soo cararasaayo. Somaliland markay halkaa lacag ka soo weyday ee yaro qadhaadhootay ayay Somaliland usoo cararaysaa. Markaa waxaan lacagunba iska rabtaa. Haddaba gabadhii haddii ay arrinkaa ogolaatona ceeb bay u tahayo. Fiimo Quuje lacag bay rabtaa la odhanaya haddii ay dadkoogaa dib ugu laabato. Iminka dhex bay gabadhii ku googooday. Haddaba bal sheekada anugu waan ku dabaqay, saaxiib yaala, wararka kaa dambeeyey iyo wixii laga yidhi ayaan kaa dabageynaya, waan isla arki doonaa, waynu falaqayn doonaa inagoo dhan. Haddaba saaxiib yaal, markaad muuqaalka daawato, muuqaalada daawato, wararka u dambeeyey markaad ila daawato, saaxiib yaal, aqli baad leedahay. Bal adiguna aqligaa kaasho, wixii kula gudboon commentiga la wadaag, muuqaalkan like garee. Bal aynu aragno wararkan soo kordhay iyo sheekadu halkay cagacagaynayso. Bal ila daawo, saaxiib yaal.
Arrinka maanta shidnaa ilaa shalay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waqooyi Bari, Somaliland qalasad baa isdhiibtay, waxaas rabaa. Horta fuusadan Puntland baa riixday. Alla ma sheertaan ku munaafaqsanaa. Fuusadan waa fuuso Puntland riixday. Puntland fuusadan ay riixday waa qaraxda. Fahiimo Quuje baa qoraal soo qortay. Fahiimo meelay u socoto iyo deegaan iyo maamul iyo dowlad ay u socoto horta ma jirto. War sharad baan dhiganayaa, sharad. Carar carar, Fahiimo Quuje Somaliland meel ay ka arrimayso ama ka taliso ha tagto. Calan Somaliland meeluu ka taagan yahay Fahiimo Quujaniyo ma tegi karta. Anaa hadda indhahaya waa la gubayaa, mana wasnin warna iraac ma maqasheen, wayna isdhiiqaysay, meel lama tegi karto. Arrinkan marka waa arrin la rabo Dhulbahante in lacag lagaga cuno, Waqooyi Bari in lacag lagaga cuno, in buuq cusub lagu siraato, in arrimahan waxa weeye meel fog inta la geeyey la rabo in wax lagu cuno. Waa codad bay soo duubtay. Iisii hadla, iisii hadla. Aniguna waxaan soo hadli doonaa markay fuusadu si fiican u qaraxdee. Candho Calasey bay cod usoo duubaysaa ay leedahay fuusadan ii riix. Fiimo Quuje marka cimaamad bay rabtaa, cimaamad bay rabtaa. Cimaamad ha loo soo dhejiyana oo annagaa garab istaagayna oo aaladda u kala xidhayna oo dhowr iyo toban milyan ku dhufanayna. Siyaasad markay noqoto, Puntland iyo Waqooyi Bari maanta waa is hayaan, sababtoo ah Puntland iyo federaalka markay isqabteen, Waqooyi Bari federaalkii u niikinaysa. Dhalinyarada social mediaha joogta ee Waqooyi Bari kasoo jeedana dhammaantood waxay u niikinayeen federaalka si Puntland loogu xumeeyo. Anigu laakiin maanta dhihi mayo Somaliland ha loo niikiyana dhihi mayo, Waqooyi Barina ha loo niikiya dhihi mayo. Runta ha la sheego.
Garawey timid, Garawey waxaan kasoo qorqoraysay. Maalaas caano tagtid oo waxaan kasoo qortid.
Ilmihiisiiba dadkan dhuuxa iyo laftay dhir Somaliland ka raaceen, ayadoo 50 wiiloo walaalkeed ay dileen Somaliland oo asaaya u saareen, ay ku leedahay wallaahi Isaaq baa dhaama, ma jeerteen, xaggaas inaan aadaa ii fiican. Waa hadda naagta reerka gablamiye wey oo marada cad u saaray wey. Marka gobolka Sool waxaa is leedahay ushay wax ku leeyihiinba iyo dilistay wax ku leeyihiin, wanaag wax kuma leh. Fadlan waxaana ka baryayaa reerka Siyaad Maxamuud la yiraahdo oo dhiiqadana dhex gelinaya 90-kaba, ilma adeerayaalo, caasimadana soo wareejiya, madaxweynahana soo wareejiya. Xafidi kari maysiin, sal calaa nebi, xafidi kari maysiin walaalo, ma xafidi karayseen. Fashil siyaasadeed baad wajahaysaan. Gobolka caasimadana Buuhoodle kusoo wareejiya. Waxaan ku huriya madaxweynahana si degdega u casila. Cabdimadoobe xukun military ku qabso meesha, casil ee halka intaa dhunta ku dhigta ku qabso. Habeen walba anaga barooro mayno, tolaa ayaa daarooda ay oran mayne. Ma fashil baan karana, intee ka laabanaa? 1000 wiil baa dhintay, intee u laabanaa caawa? Anaga buuhoodleen kasoo jeedaa oo saamo qaybsiga laga qadiyey, oo siyaasiyiinteedii la duugay, oo waxaan ku dhahay garaadadeedii la duugay, oo waxba loo geyn, oo gargaarka degdega uuna geyn, oo laamiga loo geyn, oo waxba loo geyn baan qabaa. Kulayl waani dheerahay, waana ku kalsoonahay. 15 sana idinkoo maqanna fadhiyey, iminkana fadhiyaa, oona qofka reer Buuhoodlaha uuna isdhaqdhaqaajinayno ku oranayna Hargeysaan rabaa iyo Burcan rabaa iyo Balaayan rabaa uuna oranayn, uu halkaa abaartiisa iyo kuleelkiisa iyo waxaan ku dhahay hawdkiisa iyo stresskiisa ula fadhiyaa. Ayagoo mudaharaadayo lacag ka sheekeynayna arki maysid, ayagoo afkiisa sasaarayna arki maysid, labaa dhuuntay oo qoryo qaatayna arki maysid. Halkaasay fadhiyaan shangeed oo jiidaha jiida ugu kulul ah oo dhamacda ka socoto oo kabaha iyo wiilashaagga ku dhalaalaya wiilasha bay fadhiyaan, iimaankoodana ku qabaan. Ciidanka cid ma biisha, annagaa biilano. Biyaha iyo caanaha annagaa iibsana, booyadaha annagaa iibsana, gabdhaha iyagaa iibsada. Dhibaatana kuma qabno. Waxaan leenahay Sool hadday dhaqaaqdo oo sumcadeeda soo laabatay, idinkana saan waa dhaami lahaydeen. Maxay laakiin Sool samaynaysaa? Sool waxay samaynaysaa, gabar baa dhuumatay, nin baa dhuuntay, laba yaryar baa qori la baxsaday, naag baa socoto, mid baa xalay soo hoyatay, mid baa sii tallaabsata. Too much problem Sool, walaalay macaaney.
Gelisay ee garka iyagoo iyana Cabdi Bootaan sawirka la soo gelaysay, meydka ku diganaysay, deegaankaaga beri soo maraysaa iyadoo waxa weeyaan calamo qoyan lagu soo dhaweynaye. Dee caawa Gibila xidh, caawa waxaa xidhaa waddadaa dheer oo jaala xidde, beri bay imanaysaa. Hadalkaa lagu soo dhawaa xaqadan ha laga sheego, waa dhameeyey.
Kaasina Suldaanku ahaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Walaal, waan idin wada salaamayaa. Horta caadifad meesha loogama baahnaa. Waxa weeyaan runta in laysu sheego, qoladan iminka haysata
Iga raalli ahow inaadeer Xasan oo inaadeer waa runtaa oo waxaad ka dhawaajisay qodobo biyo kama dhibcaana, laakiin aniga laftarkaygu igama ilduufsana. Waxaan diidayaa caadifadda. Ku soco inaadeer.
Waad mahadsantahay ayaan. Waxa weeye horta meesha waxa taala xaqiiqada maanta soo baxday ee cid waliba fahmaysa waxa weeyaan dadkani way wada socdeen. Xukuumadda maanta haysata meesha iyo naagtan iyo gruubkani waa gruub wada socday. Odaygii foosha xumaa ee Cabdirasaaq Khaliifna wuu soo socdaa baa layidhi. Marka way guulaysteen, waa gruub.
Garaad Jaamacna waa ku xigaadee, ilan waa si galbee.
Ma odhan karo anigu, ma odhan karo.
Waa ku xigaa ila fiimo qoyka Garaad Jaamac
Odaygii kale muxuu ahaa? Waar odaygii kale Firdhiyana wuu ku xigaa qalbi.
Haa, Firdhiyana waa ku xigaa, Garaad Jaamacna waa ku xigaa.
Adigu dadkani way wada socdeen.
Annagu markaa makaan qaxooti baanu haynaa, maalinna la caynayo, ilan anigaaba ku xiiqay oo lacagtaydii.
Gabadha
Haya, hadalka bal uga yara baxyaa.
Yara sugin adeer Yaasin, bal yara sug please, yara suga.
War waan isilaaway, bal anigana bala hadalka laftarkaygu waay.
Haye, sugda in yara hadlayn adeere, maanta o dhan baad fadhidee, waan kuu kaaga baxaya.
Walaal Iska nacas baan hoo mataankii.
Maya, caadi weeyaan, nacasmatida fariid baa tahay, in yara galmuudinaade. Waxa weeye markaa in adeer waxay u egtay sheekadu in sheeko la isla ogaa tahay. Raggan imika xukunka haysta qabiil ku aanayn min oo Garxajis kubadda way ku madheen meesha raggii ay ku laysay naagtani. Garxajis iyo Isaaq iyo qolada la yidhaahdo Dhulbahante cid ka hadhay ma jirto iyo Majeerteen toona. Dadka ragga way isku dishay naagtani. Habartan muqayladii ee bilaa wasakhadii ragga way isku marisay, ma garata? Iyadaa tolla ayay tidhi, iyadaa labada dhinacba jebisay, dadka laysku laysay, xaggaana raggii ka laysay, xaggana raggii ka laysay, waxaan oo dhan iyadaa abaanduule ka ahayd. Haba ahaatee iminka waa inay naagta waryaa xigmaawi oo anigu waan ku garanaya, ciyaal gol jannaad ahayd, qamaamuurtii gol janno laga baqan jiraad ahayd. Waryaa Hargeysa waxa ugu cawaandisanaa ciyaal gol janno, niman Sacad Muusaa bay ahaayeen. War dadkii miyay dhammaadeen?
War maya ciyaal cabaaye, war maya dhamaacdi niyow, maya raggi niyow, raggi rag ahaa in Hargeyso loo geli jirin, looga daba istaagi jirin. Waryaahe, ka kaca fadhiga, qoryaqaata. Waa in iyada iyo Bakayle uraaye, ninka afka dhiladaa leh ee Bakayle layidhaa, iyo odayga kale agagaska, waxaba waa in laysdul saaro. Waa inay naagta 100 nin ku dul dhintaan, 100 nin oo G36 sameeyey, magaca G36, 100 nin oo ku maxaa dhahay jaajuusiina oon Isaaq dacalna ay ka tagtay, ma garanaysaa, maxaa dhahday, timaweyntii iyo maaragtay jareertii berigii hore. Waa in la dul saaro naagtan. Naagtan oo keliya ma dhimanayso. Naagtan dhimashadeenu innaga wax weyn inooma samaynayso. Waa habar ay ka dhammaatay oo faa'iido lahayn. War waa ina naagtan 10, ugu yaraan 10 nin oo muhiima oo jabhadiiya oo inangumeeda oo basaasiin waa inay ku dul dhimato naagtan.
Waa reerkaygaan taaganahay, local baan taagnahay. Naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Siyaad Maxamuudaan ahay, naag Jaac Siyaadaan ahay. Dhulbahantanimadiiyo guudka sare haddaad ii daysaan oo hartinimada ii daysaan oo daaroodnimada ii daysaanna waanahay. Haddii aad iga soo kaxaysaanna, naag ku qanacsan oo ku laandheeraynaysa oo saka ku taagaysa oo reerkeedu wuxuu galiyo, wuxuu gudiyo, wuxuu tari kara og baan ahay. Horta taataasaan idinka leeyahay. Fiime Yuusuf Quuje naag nacnac yeesha ma aha. Kuwa iyaga lasoo dhex maray laga dhex hadlayo. Ninkii muxuu yidhi? Haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuura? Kuwa laga dhex hadlayo ee inta fariimaha lasoo marsado sidan odhanayo ee laga soo dhex hadlayo, idinkuna balseegoo dib isu eega. Naag isku kalsoon, odhaahdeeda aan ka amran, sax iyo khalad kala taqaan, munaafaqadayn dadka aan xamane, warkeeda caddaysataa, cidday col yihiinna taqaana, cidday heshiis yihiinna taqaana. Haddii munaafaqad ay dad ku dhaqmaanna aan ku dhaqmin baan anugu ahay. Horta qofoona munaafaqad hayga sugi. Fiima Yuusuf Quuje waa run. Waxaan ahay gabadh Daarood, waxaan ahay gabadh Kablalax, waxaan ahay gabadh Harti, waxaan ahay gabadh Dhulbahante, waxaan ahay gabadh Shishooraa, waxaan ahay gabadh Maxamuud Garaada, waxaan ahay gabadh Jaamac Siyaada, waxaan leeyahay Siyaad Maxamuuda, waxaan ahay gabadh Jaamac Siyaada. Ninka iga soo kaxeeya Daarood ee iga soo kaxeeya Harti ee iga soo kaxeeya Dhulbahante, waxaan u istaagayaa jifadayda. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Haddaanan Jaamac Siyaad jeclayn oo aanan reerkayga jeclayn, Dhulbahante waxa ma tareen. Dhulbahante waxaan ugu yimaadaa Jaamac Siyaad baan ka soo bilaabaa, Siyaad Maxamuud, Maxamuud Garaad. Jaamac Siyaad baan jeclay, Siyaad Maxamuud baan jeclay, Maxamuud Garaad baan jeclay, Dhulbahantaan jeclaa. Haddaad been isu sheegaysaa, hortaasaan idiin sheegaya. Siyaasadda anigoo inta ka yar baan soo gala. Been iyo munaafaqad iyo iscaabud iyo balaa balaa kumaan teginin. Qofnimadeydaan ku tegay iyo reerkaygaan ku tegay. Siyaasad haddaan rabana reerkaygaan ka rabaayo. Horta taa ku abshira. Siyaasad haddaan rabo kursi meel ku tegayo, shaambad iyo saxiix Siyaad Maxamuud, Maxamuud Garaada horta meel ku tegayaa. Shaambad Dhulbahantee kursi kuma qaadanayo, kumana tegayo. Laakiin Dhulbahanta wuxuu igu leeyahay ilaalin, isku hayn, uruurin iyo sharaf. In runta la isu sheegaa way fiican tahay. Saaka haddaan idiin imaado, kursi Dhulbahante bay siinaysaa. Haddaan SSC Khaatumo kursi ka qaato, soo kursi Jaamac Siyaad ma aha oo saami qaybsiga laygu tirin maayo. Saaka haddaan yidhaahdo Puntland baan kursi ka rabaayo, kursi Dhulbahante bay igu geynaysaa. Jaamac Siyaad, Siyaad Maxamuud baan ku qaadanaya. Horta taa ku abshira. Naagaad ku aamusiin kartaan oo ugu hanjabi kartaan siyaasiyad baad tahay, saasa u hadlin. Siyaasaddana 4.5 Soomaali weeyo, kursiga reerkaygaan ku tegayaayo. Horta taasaan idinka leeyahay. Dhulbahante runtii waa diideen. Wallaydaan munaafaqad iiga helayn oo been iiga helayn oo aanan idinku sheegayn oo aana ugu dhalan. Haddaan munaafaqadaynayo, beenaynayo, been aqaano, saaka Oog baan joogi lahaa iyo Mahad Cabaashaan raaci lahaa. Riwaayad Dhulbahante ma is weydiiseen? Faymo Yusuf Quuji, anigu dee mayda carruuraha Tiktokrada idiin ahay, dhagaxa idiin tuurayey. Masab siyaasadeed baan ku jiray, masab reereed baan ku jiray. Maxaan sheegaaye, dhexdin iyo dhalashaba barta ugu sarraysaan ka taagnaa, Isaaq dhexdaan u fadhiyey. Wax kasta dartiin baan dhulka u dhiga. Haddaa garan weydeen waxaan idinka geyo oo idinka mudnahay, oo marka lay caayo cidda ugu badisa ugu sarrayso qolada reer Hawdka wax gaaraaba lay saara yaga eh. Waxaan moodayaa Dhulbahanteenu kala bogsaday, laakiin weli maynaan bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsanayaa jira. Waxbaase idiin sheegayaa, Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. 45-ka xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco, baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sanno ka hor loo bixiyeen inoo tirtiri karin. Cidda ka mudan ee ka karaamada badan Ee ka sharafta badan waryaa ninka Garaad Ismaaciil maanta ku dhegay ee magac Garaad Ismaaciil u quuri waayay baanuu nafii hayaa. Ninka garaadkaygii karaamayn waayey ee le airport baanu u qalmeeyin Garaad Ismaaciil loo bixiyaa maanuu karaamay hayaa. War Fiima Yuusuf Qujaan oo naag jaacsi adaan taagnahay badda buurta miyadiisa. Ninka Garaad Ismaaciil quuri waayey magaciisi maanuu beri har seexinayaa magacii ogolaanayaa. Airportka Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa. Adwalaha Jaacsiyaad baa dhisay, gabdhaha Jaacsiyaad baa la dhisay. Airportkii Buuhoodle Dhulbahanta wada dhisay, maba aanaan diidine ee lacagta Dhulbahanta lagu dhisaye oo Ismaaciil meelaa loo bixiyo raalli baan ku naho, waan ku qanacsannahay. Waxaad u diideen airportkan oo Garaad Ismaaciil Garaad Mideeyuu dhala. Dhulbahantoon Laasacaanood iman karaynin oo duurka saa u wareegaya 15 sanne oo marba gidaar iyo tuulo taagan. Ninkii yidhi Dhulbahanta Laascaanood waad soo geli kartaan, waad ku shiri kartaan, Isaaq waad iska celin kartaan, ayuu Garaad Ismaaciil gala dhala. Garaad Ismaaciil waxaa takfiirtiisa ah wiilashii intay qoriga xabadda Laascaanood dhexdeeda ka riday yidhi Isaaq waa la iska celin karaa, 15 sano kaga saaray Garaad, 15 daqiiqa kaga saaray. Garaad Ismaaciil waxaa ka soo jeedo takfiirtiisii ah Fiima Yuusuf Quujo intay dhegad qaadatay adeeradeed ku muusanowday oo tiri ha la dilo. Garaad Ismaaciil waxaa ka soo jeeda 150kii wiila Jaacsiyaada qadiyada Dhulbahanta u dhintay. Intaa ninkii garan waaye baraacis la yimaado waxbay sumanayeen, anigana har seexin mayse. Waa Garaad Ismaaciil International Airport, waan laga shiri karin, waan laga hadli karin, ciddaan isweydiin karin. Dhulbahantaha buka ee leh ee wax walba maydinka annagaa wax kasta qaadanayna. Haa, xaggeed jirtiin? Xaggee jirteen? Dalkan annaga haynay, Saaq waaba qaadan lahaa, yeelan lahay. Xaggee ku maqnaydeen? Maayarku waa annaga, madaxweynuhu waa annaga, airportku waa annaga, wax kaloo badanna waanu doonaynaa. Haye, Dhulbahanta bahasha Dhulbahantanimo inoogu daayey. Haddaa ka soo degtaan sideeraa la ahaa. Kuwa dibadda joogaa ugu muran badan, kuwa dibadda jooga baa ugu buuq badan. 15 sanaa dibadda ka soo buuqayseen, maxaa beddesheen? Maxaa qabateen?